Somalia is once again experiencing a drought that has pushed more than 6 million people into severe food insecurity. In the last 6 months alone, nearly one third of the nation has gone hungry, according to the recent United Nations UN assessment. And for thousands of families living in displacement camps, survival has become a daily calculation of impossible choices. Children are paying the highest price. More than 1.8 million under fives face acute malnutrition due to the worsening situation. In some districts in Somalia, families have been forced to reduce their meals, with the majority of families barely living on one meal a day.
Laga bilaabo bisha March up to now, kororka bukaanka aad u zaa'iday. In bukaano badan ayaa noo imaaday qaybtan SC-ga. Markaan ka hadalno rateka SC wuxuu ahaan jiray markii hore 80 ilaa 85. Hadda wuxuu gaaray bisha April 151. Markaan hadda bishaan aan joogno May, tirada aad ayay u zaa'iday. Ilaa hadda waxaan haynaa 130 camal ayaan haynaa. Sariirahana waxaan samaynay sariiro badan, 20 ayaan markii hore isticmaali jirnay, hadda waxaan isticmaalnaa 40 sariirood.
Humanitarian needs continue to rise while available resources remain stretched, creating significant gaps in life saving assistance. In response to these urgent and layered humanitarian crises, SOS Children's Villages Somalia implemented the Kaafiye Plus project across Baidoa, Mogadishu, Barawe, and El Barde. The project focused on delivering life saving health, nutrition, protection, mental health, psychosocial support, water, sanitation, and hygiene services to displaced and vulnerable host communities. For mothers like Bisharo and Hawa, the Kaafiye Plus nutrition program was the difference between hope and loss. Bisharo walks to the main hospital in Baidoa, carrying her daughter in her arms, racing against the scorching sun. Just months ago, she feared she would lose her child to malnutrition.
SOS ariito diriste inshanti inta daawiyaada afatorohoti hayta wayti daawaye walaandiyel xaawa leere daawiriye jili injasheeni ariidawa in daaway lama unad iyo tahor ebali indi daaway inta caafimaaren iyaan hadda mati tacbaan itali insheeni haddii alxamdulilah tahoonta.
These complementary interventions not only bring relief to communities, but also reach directly to the doorsteps of the affected families.
Anta may bankoy may leeraawsa malmalaata geekale inkooma eh horeya anka jari. Hadda maasha Allah nugday markaas oo nafaqa dornayti hadda in faylahaati hadda eed iyada wijisha inka nuuraay, maasha Allah.
Qualified nurse Ibrahim Nur Ali sees the cycle daily. Without clean water, medicine is useless. Without hygiene, the diseases return.
Haddii oo biyaha la nadiifinin, cunuga daaweyntiis wax ma tarayso. Cudurka waxaa keenayba biyahaas waaye. Haddii biyihiiba aan la daaweyneynin oo biyo nadiif ah familiga aan helin, daaweyntii cudurkii oo cunugii aad siisay wax ma tarayso. Saas daraaddeed mar muhiimadda waxaan saarnaaba dadka aan ka wacyigelinyaa in biyaha la daaweeyo oo marka hore biyo nadiif ay helaan.
In the Iskiri IDP camp, water used to mean a contaminated hole shared with livestock or a 1 hour walk to a distant well for mothers and girls. But all that changed following the construction and installation of a solar powered water supply system.
Muddo hore anaga biyo dhiban qabni, biyoga oo boholo hoge ka jaro eykaga kaadayaw awlaada ka rafadaas ya waraaba jarni. Biyoga oo halsa amal lan dareeraw oo yoona eelada onta jaran ya buysada jarni. Hoobiyo waayna markosay guraangna mayleeraay jirgaan 6,000 7,000 ya ka gadadaani. Hata Ilaahayna moodi moodni bii helni, Ilaahay ka mahadsan, soosaas ku mahadsan.
Kaamka Iskiri Inta oo linksuubina bidhaamantin dhibaateedu wiinga jarti miila me kuma qonaatay hana washingki kuma qonaay musqulo malahayna miilo biyo farxalada malahayna. Saasoo kale dadka kaamkurogo biyo me baajareene meel kilomitr sheetan dheer meelanto eedan ku dheer oo waqti saacada qaadaaso yanka baajaran zaid problem haasidi. Laakiin hadda biyo maylin sheene tito datiyo ya ka dhex yaala meel ilbiriqs gudaantiyo biyo ku helayaan.
The lack of basic sanitation is more than inconvenience. It is a daily threat to dignity and survival. With no safe toilets within reach, women and girls are often forced to wait until nightfall or walk long distances into open areas to relieve themselves, exposing them to fear and violence.
Waxaa kasoo barakacay Deemaay, waxaa usoo barakacay Baraawo, hoolihii iga dhammaadeen, abaar, wax ma haysano, beerahana abaar waaye. Hadda inta Baraawa imaan buush buushaa ku dhisnay, buush buush markaa ku dhisno duurka aadaynaa, musqul la'aan, rafaad, duurka aadaynaa. Markaa duurka aadna wiilalaana soo foodaynayaan, habeenkii mugdi waaye, leeran ma haysano. Waxaa noo imaadeen hay'adda SOS, waxaan dhiseen meel daawo ku qaadano iyo musqulaa noo dhiseen. Hadda biyo waa haysanaa, maasha Allah.
On the other hand, pregnancy in a drought situation comes with serious complications such as bleeding, malnutrition, and lack of care.
Mee godhan baraka'ati deemay, mee baraka'ati roob la'aan, rafaad, beer la'aan, lokay barakac nuuti kaamankan iyo kan sablaa la yiri. Marka hay'ad SOS tibi marka caafimaad qowno daawona sabaat tuulo kasna sabaayta ilaan 7 bilood ka dhalay caafimaad qowno, alxamdulilah.
Despite the life saving work, the crisis is not over. An assessment by SOS Children's Village conducted in April reveals illness levels reached 88% in some districts, with the existence of empty shells, health and nutrition facilities due to the shrinking aid. Dega Ibrahim, displaced from Dame, voices similar concerns.
Waxaa u imaanay kaam Sablaala imaanay, hay'ad SOS waxaana siisay daawo, anakoo jirna imaanay, daawana siisay, Ilaahay khayr Allah siiyo. Hadda waxaan rabnaa darbaal iyo loos iyo boorashaa rabnaa inay noo keenaan.
Resilience alone is no longer enough. The repeated shocks of drought, conflict, and displacement have pushed families beyond their capacity to cope.
SOS aniga intay hadda nala joogto sanad iyo dhowr bilood waaye. Intay joogtana waxyaabaha hadda ay qabatay wax aad u muhiima waaye, laakiin baahidiyaa badan. Sida ADPSC da waxay ka hirgeliyeen xarumo caafimaad mar walbaba ay geeyaan. Nafaqa darro badanaa jirta, wax yar waxbay bixiyaan ayaguna, dadaal adigu uma yara.
To support the ongoing intervention and provide emergency help to the victims of the unfolding drought crisis, SOS Children's Village has launched an emergency appeal to reach 700,000 people over 2 years. But they cannot do it alone.
Meeshaan ma soconaysa. Waxaa u dhimanaya ciyaal badan ayaa nafaqadaro u dhimanaya. Waxaa arkaysaa shuban badan aa arkaysaa, measles aa arkaysaa, dhibaatooyin badanaa jiro oo ay sababtay droughtkii iyo conflictiga meeshaan ka dhacay, dadka displaced noqdeen oo meelo badan ka soo qaxeen darteeda. Arrintan waxay u baahan tahay arrin serious waaye oo in laga dhiidhiyo u baahan waaye. Markaan aniga wax aan jecelnahay in aan u sameyno ciyaalka meeshaan joogo, inaan wax kasta aan u qabanno, laakiin tabartana hayso darteeda iyo supplyga oo yar darteeda ma sii wadi karna haddaan helin dadna support gareeyo, arrintaas naga support gareeyo.
You can also change the lives of these communities by supporting our work.